شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، waxaynu soo darsigii inoogu dambeeyey aynu dhexda ku istaagnay mubtilaat asawm, waxyaabaha soomka burinaya. Waxaynu soo sheegnay ilaa shan ka mid ah. Ka koobaad waxaynu ka soo dhignay cunada iyo cabidda loo qasto inay soomka buriyaan. Ka labaadna waxaynu ka dhignay wusuulu caynin min manfadin maftuux ila aljawf, in qofka calooshiisa ay wax banaanka ka yimid gaadhaan oo ay ka gaadhaan meelaha uu qofku jirkiisu ka furan yahay. Saddexna waxaan ka dhignay mataga uu qofku iska keeno, oo aynu nidhi hadduusan iska keenin oo soo dhaafay ma burinayo. Afarna galma inay dhacdo qofkaasi, ama qof ha u galmoodo ama yani galma inuu dhacdo uun, galmadaasi markaa way burinaysaa, kafaarana dhinaca ninka way la socotaa, oo haddii qof rag iyo qof dumar isu tagaan, qofka ragga ayaa kafaaradu saaran tahay, dumarka ma ay saaro cala alqowli raajix. Midka shanaad wuxuu ahaa oo ugu dambeeyey istimnaa, inuu qofku biyihii iska keeno, manida inuu iska keeno. Kolkuu mani iska keeno wuu ka burayaa soomku, laakiin kafaara ma saaro, sidii galmadoo kale kafaara uma saaro. Waxaa marka waxoogaa aan ag istaagaynaa iska keenida biyaha. Waxaa jira muqadimaad bay leedahay. Haddii matalan labadii qof ay isqabtay guriga iskula nool yihiin, ma isdhunkan karaan? Haa, haddii bishardi aysan ka imanaynin arrintaas wax xaraama. Oo Caaisha, Allah ka raadi noqdee, waxay leedahay: kaana rasuulullahi yuqabilunii wahuwa saa'im, rasuulka Ilaahay wuu i dhunkan jiray isaga oo sooman. Xadiidkaasi marka wuxuu nas cad ku yahay, waa xadiid uu werinayo Muslim iyo keyrkiiba. Xadiidkaasi wuxuu nas cad ku yahay dhunkashadu inay bannaan tahay. Laakiin xadiidka marka ay sheegtay intaa mayna ku daynin, waxay tidhi: wa ayikum yamliku irbahu kama kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam yamliku irbah. War yaa xaajadiisa, baahidiisa yaa celin kara sida rasuulka Ilaahay uu isu celin karay oo uu isu kontarooli karay, idinku miyaa isku kontarooli kartaan? Tacliiqa culimadu waxay yidhahdeen Caaisha ay saartay waxay ka wadaa annahu yanbagii lakum alixtiraazu can alqubla, war iska ilaaliya bay macnaha sarbeebaysaa inaad aada dhunkasho samaysaan, hamoodin aad inaad nabiga oo kale tihiin. Nabiga markii la yidhaha wuu dhunkan jiray, intaad dhunkasho markaa dhibaato meesha inayna idinaga sii gaadhin. Waxaa marka odhanhaynaa meesha dhunkashadu way bannaaman tahay labada qof ee isqabtay inay istaabtaan, bisharti waa inaynan ka dhalanhaynin wax xaraama, oo is og yihiin labada qof inaynan ka dhalanhaynin arrinkaas. Haddii ay og yihiin in aynan ishantin karin ama wixii ka dambeeyey ee ka dhib badnaayey ee xaraamta ahaa uu ka dhalanayo, inta nahaara sawm waxaa xaraam ka ah inay wasiilada xaraamta keenaysa ay la yimaadaan, wasiilada xaraamta keenaysa oo inay isdhunkadaan ama istaataabtaan. Kaasi wuxuu ahaa istimnaa kii shanaad buu ahaa, mubtil kii shanaad buu ahaa, kii shanaadoo soomka burinaya. Midka lixaad waxaa weeye alxaydu wanifaas, dumarkuu gaar ku yahay. Waa in qofkii dumar ahayd labada dhiiga, midna caadada la yidhaho, midna ay dhiig dhalmoodka la yidhaaho, midkood waa inuu ku dhaco inta u dhaxaysa salaada fajri iyo salaada maqrib, yani soo galidooda, salaada tukashadeeda maaha, soo galidda, walow laxdana ha ahaadee. Matalan gabadhii kolkii ay salaadu sidaa usoo gashay, haddii uu dhiigu ka go'o, laakiin daqiiqadii ay salaadu soo galaysay uu dhiigu ku yiilay, 5 daqiiqa kadibna uu dhammaado, maalinka soonkeedaasi ma jiro.
Haddii maantoona ay soo soomanayd oo daqiiqadihii u dambeeyey weli isaga oo aan saacaddii la gaadhin 2-3 daqiiqa ka hor uu dhiiggii ku dhacayna, maalinkaas soomkeedu ma jiro. Bimacnaa inta udhexaysana waa taas ka qaadanaysaa. Marka labadaa dhiig hadduu midkoodun ku dhaco juz ka mid ah maalinka bisha Ramadaan, soomkaasi ma jiro. Gabadhaasina inay soomtana uma banaano, kama asaxayaba, maba ka asaxayaba inay soomto. Isla markaana way soo celinaysaa. Waa kaan soo qaadanay, waxa wax ka mid yahay cadaarta soomka diida, u diida qofka, laakiin soo celinteedu uu waajib yahay, iyay ka mid tahay dhiigga, labada dhiiga xaydka iyo nifaaska, labada dhiiga xaydka iyo nifaaska. Xaydka iyo nifaasku dee waa kaad garanaysaan oo axkaam u gaara bay leeyihiin, axkaam u gaara ayay leeyihiin. Mid walibana wuxuu leeyahay ka kale wuxuu kaga duwan yahay, laakiin waxaanu ka dhexeeya inuu soomka u diidayo qofka dumarka ah, soomka inuu u diidayo qofka dumarka ah. Waxaa hadda yaro badan, waxaa yaro badan oo hadda waqtigan aada u jirta dhiigu. Dabcan qofkan dumara waa waxa Ilaahay ku abuuray oo yani jibilla ahoo la socda weeye. Dhiiggaasi marka xaydkaasi waa inuu yahay xaydka caafimaadka kusoo baxay. Waa dhiig waxaa lagu tacriifiyaa, waa dhiig qofka dumarka kaga yimaada calaa wajhi sixa, isagoon xanuun jirin buu uga yimaadaa sidii dabiiciga ahayd oo Ilaahay uu qofka dumarka ugu talagalay marka ay isu diyaarinayso inay uur qaado. Marka haddii uu damu fasaad yahay dhiiggaasi, oo dhiiggii uu iska dhiig si kale ku yimid uu yahay oon kaa xaydka ahayn, soomkii ma uu burinayo, salaadiina looma daynayo. Waktigii hore lama kala aqoon jirin. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuu sii sheegay oo arrin mucjisahoo sunnada mucjizaadkeeda ka mid ah. Nabigu wuxuu yidhi waa cirqi, wuu sheegay caleyhi salaatu wasalaam, waa xidid furmay buu yidhi. Marka uu dhiigu uu yahay xaydka uusan ahayn ee uu yahay dhabar furanka, waa xidid furmay. Waagii hore dhib bay ku ahaan jirtay dumarku inay kala saaraan, waxaan igu yaalay ma xaydkiiba mise waa dhabar furan ama se istixaado mise waa dhiig si kale ku yimid. Hadda dhakhaatiirtu way kala saaraya markaaba, dhiigga waa la kala yaqaana, dhakhtarku wuu garanaya meesha uu ka imanaya kala duwan, oo kana raxim ka imanaya, kana xidid fasaad ka yimid weeye. Marka haddiisan dhiigu xayd ahayn, nifaas, labadaas dhiig, hadduu dhiigan dhalmada ka tacalluqa hadduusan ahayn iyo dhiigan xaydka caadada ah, dhiigaga kale qofka dumarka ka yimaada sida khalka uga yimaada salaada ma diidayaan. Waxaa hadda aada u badan inay gabdhuhu markay ilmaha oo kaleeto ay kala dheereynayaan oo ay qaataan qalab ay sidaas u isticmaalayaan oo ama dawo ah ama wax laysku xidhaa, inuu dhiigu wareero oo mararka qaarkood dhiiggii soo degdego ama uu yaro daaho ama uu waqtigu yahay waqtiga uu ku yaalayo uu farabato oo waqtigii caadiga ka bato. Madhabka Shaaficiga oo Soomaalidu ay u badan tahay, madhabka ugu murakazana wuxuu xadka ugu badan oo gabadhu ay dhiig qabi karta waa 15 maalmood. 15 maalmood hadduu la dhaafo, salaadeeda iyo soonkeedi way bilaabaysaa. 15 maalmood wixii ka yar laakiin way sugaysaa, way sugaysaa. Laakiin haddii intay dawooyin isticmaasho ama uu yani isxidho, uu dhiiggii ku wareero oo 15 maalmood ka badan uu ku yaalo, way saasay yeelaysaa 15 maalmood. Marka 15 maalmood ka yarna inuu kusoo noqdo ma 15 maalmood ka yar hadduu kusoo noqdona iyadana kama yeelayso, inuu dhiig fasaad yahay bay markaa ay u qaadanaysaa. Dhiiggaas marka soomku burinaya, isla markaana wuxuu waajib ku ah inay soo celiso gabadhii. Waana mubtilkii lixaad weyn. Ka toddobaad waxaa weeye aljunuun, waalidii. Qofku caqligiisa haddii uu waayo, soomka wuu ka burayaa, soomna kama asaxayo qof waalan. Caqliga shardi u ah, yani niyada shardi u ah, niyadana caqli bay ku xidhan tahay, waa manaat takliif caqligu. Caqliga haddii uu waayo qofkii oo uu yani waayo, soomkaasi maalinka isaga ihi ma uu jiro. Ahliyadii cibaadada o dhan, soom kaliya ma, salaad laguma le, yani wax takliifadii o dhan baa ka dulkacaysa mar haddii uu qofkii uusan, mar haddii uu qofkii uu caqligiisa waayo, takliifadii oo takaaliiftii sharciga ahayd oo dhan baa ka dulkacaysa. Maxaa yeelay caqliga weeye waxaa lala khitaabayo, wuxuu sharcigu la khitaabaya waa caqliga. Caqliga haddii uusan jirin, qofku xayawaanku ku darsamaya, mana uu wax xaraam iyo xalaal toona isaga kuma tacalluqa. Xataa wixii axkaam isaga ku tacalluqa dadka kale la rabaa oy macna inay iyagu tawaliyaan, ahliyadiisi oo dhan baa baaba'aysa. Marka qofku haddii uu waasho, waali weliba mudbiq bayaad ah, oo maalinkaas maantaas o dhan uu waalan yahay, caqligiisu maqnaa, soomkaas maalinta uma uu jirayo, kamana uu asaxaya hadduu xataa cunto joojiyo. Waxaa xugun la qaadanaya koomadii, yani qofka qaybuuba inuu galo oo uu yani iqmaa intuu maalin dhan u maqnaado, maalinkaas isaga hadduu doono iskaba waxba yuusan cuninbe, soomkaasi ma uu jiro. Marka caqliga haddii la waayo biayi sababin uu ku waayo, sabab doono ha ahaadee, haduuba caqliga ama isagu ha ku sabab noqdo Ama keyrkii ama simaawi ha u noqoto, caqligiiba hadduu waayo, soomkiisi waa buraya. Akhiiran, midda sideedaad waa ridda, nacuudu billahi min dalika. Qofku hadduu diinka islaamka ka baxo, gaaloobo, soomkiisi waa buraya. Xataa hadduu soo noqdo maalinkaa isaga, soomkiisi waa buraya, waana uu soo celinaya, waana uu soo celinaya. Intaa waxaan uga baxaynaa mubtilaadkii. Waxaan si koob kooban u sheegaynaa dhowr arrimood oo dhaca yaan si kooban u sheegaynaa. Midda koowaad waxaa weeye, waxaad moodeysay in uusan waagi baryin, markaasaad suxuuratay isagoo waagi baryey. Kolkaad suxuuratay waxaad aragtay saacadii markaad fiirisay inaad khaldanayd oo uu soomkii, yani waqtigii waagu baryey aad cuntadii cunaysay. Cunada waad joojinaysaa maalinka isagaa, laakiin waad soo celinaysaa maalinta. Maalintaasi ma ay jirto. Sidoo kale waad afurtay adoo moodaya inuu gabalkii dhacay. Maalinka isaga waad soo celinaysaa isagana, maxaa yeelay waxaad samaysay labada jeerba tafriid baad samaysay, waad gabood fashay oo inaad dadaashay ahayd oo waad gabood fashay. Waad soo celinaysaa labada maalmoodba, dib baad ka soo celinaysaa labada maalmoodba. Soomkaaga maalinkaa wuu buray, maxaa yeelay waa cuntaad cuntay adoo mukhtaar ah, yaad cunto sidii aad ku burisay soomkaaga. Mubtilaadkii intaasay inooga egyihiin. Waan sii wadi doonaa axkaamta siyaamka. Darsiga soo socda wuxuu noqon doonaa insha Allah qofka qadaha, sida uu soomkiisa u qadaynayo iyo kafaaraadka iyo arrimo noocaasa. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim.